Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal ee qaartan daawanaysa meel kastoo joogtaan. Halkaani waa bartii aan kulan YouTube-ka ee Kina Cadaani. Fadlan haddaa hore noo joogto, like, share, hadda noo cusubtahay subscribe noo taab. Intaas haddaa noo samaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay saakay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Indhabiraale ee hoostaga degmada Saylac, halkaas oo uu ku dhex maray dagaal culus ciidamada militariga Somaliland iyo jabhado beeleed oo hubeysan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Reer Ciise. Dagaalkani ayaa wuxuu u qarxay kadib markii Somaliland ay joojisay, xukuumadda Somaliland ay joojisay bandhiggii buuggii Reer Ciise. Dagaalkaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac aad iyo aad u fara badan. Reer Ciise ah halkaasi ay ku sugnaayeen oo saldhig u ahaa deegaankaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ayaa wararka ay soo tabanayaan in uu dalka ka ambixi doono uuna ambixi doono dalka Itoobiya ee caasimadda Addis Ababa, isaga oo haatanba casuumad ka helay dalkaasi Itoobiya, isaga oo haatanba ka qayb gali doona xuska ciidamada cirka Itoobiya ee xuskoodii 90aad. Ciidamadani ayaa cirka oo lagu xasuustay dagaalkii 7-7 ee u taqaana Soomaalida, oo qayb weyn ka ahaa dagaalkii Soomaalida u dhexeeyay iyo Itoobiya, oo 7-7 ay aad uga soo horjeedeen ciidamadani oo ay ka mid ahaayeen dadkii Soomaali badan laayay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu u fidiyey gogol 1da Febraayo, taasi oo ku aadan shirkii ka dhacay Kismaayo ee oo golaha mucaaradka ay ku yeesheen shirkaasi, kuwaas oo ku baaqeen in xukuumadda dan qaran ay gogol fidiyaan, haddii kale ay doorasho gees samaysan doonaan. Haatanba madaxweynaha Cirro ayaa la sheegayaa in uu dalka ka ambaxay, asiga oo soo baahiyey sawirro sheegaya inuu dalka ka ambaxay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu joogo Israa'iil, balse ma cadda. Wararka qaarna waxay sheegayaan in uu joogo dalka Switzerland, asiga oo haysta baasboor European ah, kaasi oo sababi karo inuu meeshuu rabo uu ku mari karo baasboorkaasi.